Muqdisho ha olosho.
Reer Somaliland, isma ceshataan miyaa? Haddaad is ceshataan, wiilkaa yarkaa oo ku faraxsan dadka Soomaaliyeed dhiigooda 24 saac jawaab nagu soo siiya. Aysaheen haddaa ka aamustaan, waa suu yahay baa la tihiin. Waryaa, shalay markuu Hargeysa suuqa dab kacayay, reer Muqdisho qof ku faraxsanaa ma jirin.
Muqdisho ha olosho.
Kulaha qofkan afka basoneerada ale, qofkan wejiga suuliga ale, nin wuxuu ogyahay qofkan suuliga meesha lagu xaaro wejiga.
Waan iska qabanno qofka noocaasa.
Anagoo horta kaayar maalintan Hargeysa tago, waxaad maqli jirteen waxbaa si la yidhi iyo waxbaa si la yidhi. Anuu kaasaaba kufsanaya, wallahi waan garcinaya. Adigu ciyaar baa u haysataan. Maalinta Hargeysa ugu yimaado, wallahi hiftidiisa wixii ka dhigaya, wallahi maalinta Hargeysa ugu yimaado aygaygu.
Dee dadka uu ku farxayaana gaala maaha, waa Soomaalinimo.
Muslimiina, waa dad muslimiina oo weliba Soomaaliya.
Oo Soomaalinimo dhiiggii ila wadaaga weeye. Marka waxaan idiin sheegayaa, qofkaasoo kale maxaynu ka daawanaa? Somalilandna ma matelo, dadka uu ka soo jeedana ma matelo, laakiin mar gacanta aynu wada saarno, hawadaba aynu ka saarno.
Oo idin leh Muqdisho ha olosho.
Waa horta qofkan yare afka weyn la waalid ma laha miyaa? Waalidkii hadduu nool yahay waxaan ma kaga raallibayo wuu ku eegayaa. Waa reer Somalilandow, markan oo kale runtu waa xanuun. Marka calankeenna iyo dowladnimadeenna wax laga sheega, sida laysku soo barbaryaaco waa taqaanaana, dadka loo xagxagto. Inamadiina yaryar markay khaldan yihiin dadka ku kibrayaan sida loo qabto ma taqaanaan miyaa? Sanad ka hor bay ahayd markii inankaa yar xaflad loo dhigayay, shahaadooyin la guddoonsiinayay, beled la guddoonsiinayay, isagoo dadka caayo dhibaatadooda ku farxa. What goes around comes around baa hore loo yidhi. Waxaan waa cuqubo innaga inagu soo noqonaysa weeye haddaan ilmaha yar iska qaban weynay kibraya aad arkaysaan. Hooyo Soomaaliyeed oo carruurteedii weyday oo weliba sabab la'aan u weyday oo murugaysan, sabab nabaradeeda loo damdamqo, loogu farxo, loogu digtaa meesha ma.
Wasladan yare xaaraanta waa waslad xaaraana. Kolley xalaal kumuusan dhalan, ruux xalaal ku dhashay sidaasi uma hadlo, sidaasina uma dhaqmo. Hadduu xataa u dhaqmaayana dadyow gob ah sidaa dhexdooda uguma dhaqmo. Horta haddaynu gobnahay reer Hargeysow, inan kaa yaray maanta inaguma dhex noolaadeen isagoo xasaradda intaa leeg wada, isagoo dhibka intaa leeg wada, isagoo oo meyti dhimatay inagu dul diganaya. Waxaa la yidhi cuqubo halka lagu galaabay cawo ka hurdaa. Cuqubadu maanta inoo beerayo midhaheeda beri baynu guran doonaa. Suma wallaahi haddaynu iska qaban weyno ina kaa yar. Fariintayda dhigow yeesha oo dhugta oo ina kaa yar meel inaga saaro.
Adiga bulshadu waxay kugu baratay qarmuun, Ilaahayna wuxuu qabrigaaga ka dhigayaa qarmuun. Cudurka ugu xun baa kugu dhacaya, calaama afka kaaga dhacaysa, afku wuu ku googo'ayaa Ilaahay iidankii. Anaa ku idhi markaa.
Kani oo ku digan jiray dadyowga meytida ah mar kasta uu qarax ka dhaco isla magaalada Muqdisho, Alla naxariistii jannaha ka waraabiya inta ku dhimatay, inta dhaawacaana Ilaahay ha u bowgadhaye. Dadyow maanta iyagii xataa meytidoodii raadinaya ay hooyooyin ka mid yihiin sida hooyadan oo kale.
Waa la helo, koo buudaa ugu jiri udheeyo gadgadahay ilmihii aabbahooda waay.
Sabar, sabar, adduunya waay, sabar, sabar, aamin, aamin, sabar, aamin. Awees Maxamed walaasha, sabar, adduunya waay waxaan.
Qaliina kuu soo raadinaa dha, qaliin lacag la'aana kuu soo raadinaa. Awoodee ma dhama in oo qaliinkaas oo isbitaalku gee ma dhama, laakiinse qaliina kuu raadinaa oo dhahay. Magaceyga Aaminaa lay dhahaa, Aamino Maxamed aa lay dhahaa. Micnaha 10 ruux bini'aadan oo iiga tagay. Marka dharaan iska dhaqdaa ani, waana iska xanuunsanaya, buraa iminka iiga taalo. Marka burada soo oo qaawaalkii oo burada an liiga qallaa hooshiis ku jiro ku geeriyooda moo yaa. Haa, ilmoo iga dhali 10 ruux camal.
Meydkiisi ma la helay?
Maya, shaatigiis iyo waxaa la helay iyo kobihiis waa la helay. Kow buudaa ugu jiri, udheeyo gadgadahay, saas ma jirto yaa.
Maalintii labaad baan.
Haa, hadda saana u raadinoyaa, walaalihiisna waa ila jiraa, dharka oo hudheyda ah oo bartaas ku gadi jiri.
Haddaba hooyada noocaasa mid lamidabaa isagana dhashay. Hooyada noocaasa mid lamida ayaa gabadhiidii siisatay oo u guurisay oo uu qabaa. Haddaba cuqubo ayuu idiin soo jiidayaa waalidkaaso. Waa haddaydaan idinkuba dee lamid ahaydnoo Aydan ku taageersanayn ood cuqubada idinkuna dhankiina ka guranaynin midhaheeda. Haddaba cuqubada uma soo jiidayo keliya ta waalidku ka dhashay iyo dadku la dhashaye, wuxuu sidoo kale usoo jeedaya aniga iyo adiga oo reer Somaliland, khaasatan reer Hargeysa, maadaama uu ku noolay islaga magaaladeeni. Mar walba oo reer Hargeysa isku soo koobo ayuu cuqubo usoo jiidaya. Cuqubadaana midhaheeda ayaynu beritoole guranaynaa haddaynaan maanta iska dhex qaban, aan iska dhex qabanno. Dadyo fara badan oo innaga naga mid ah waxay ku cantar baqashleeyaan ay yidhaahdaan annagaba kuwa madaxa oo Muqdisho ku noolbaa waxyaabaha noocaasana yidhaahdaa. Lacalla hadday xataa jiraan, anigu ma araga, haddii jiraanayna yidhaahdaan oo ay ku digtaan, waxaan idin leeyahay haddaba xumaan xumaan ku gud xal maahan. Inaad gocataana waa gunta dhaqankeeda, laakiinse gobtu way garaabataa mana gardarooto. Ruuxa ku dhex gardaroonayana geesaha ayay ka garaacdaa. Haddaba inagu dad gobaynu nahay, gobonimadeena iyaynaynu ku ciyaarin, gobonimadeena iyuusan ruux waslad xaaraana oo inagu dhex nooli xaar burush le marin. Inaga dhex qabta haddaynu dad nasaba. Waan ogahay waan nahay dad wanaagsan, waan ogahay 100%, waanan yaqiinsanahay inaynu dad 100% la dareena qofka bini aadanka, hadduu yahay Soomaaliya, hadduu yahay qof kaloo islaamaba, inaynu la dareennahay waan ogsoonahay, mana xaqiraayo taas. Soomaalina waa ogsoon tahay, balse waxaa dhib kuga taaganyay waa garacan yarso maaha, geesaha laga garaaco waysan ahayn. Walaalayaalow, wallaahi bilaahi tallaahi, hadalkaygaa meel ku qorta. Maanta cuqubaduu inoo soo jiidayo isagay ka bilaaban doontaa, faamiligiisa ku xigsiin, innaga ayay haddana inoo soo gudbi doontaa, oo waxaa dhici doontaa maalin maanta aan ahayn oo innaga sidaynu maanta inoogu dhex diganayo meelaha kale innagana mid ka midi inoogu dhex digto. Markaa intaysan taasi dhicin, waxaa layidhi daadintuusan ku soo gelin baa la iska moosaaye, cuqubadaasi intaynan midhaheeda guran inaga dhex qabta. Arrintaasi anigu waxaan u dirayaa bulshadayda xariirta ee reer Somaliland, khaasatan reer Hargeysa, maadaama uu ku dhex nool yahay isla magaalada aan kusoo koray, kusoo barbaaray, ee sharafka iyo qiyamka iyo masabka lahayd ee muunada lahayd. Haddii buu kaasi ku dhex nool yahay, inaan sheegtaa xataa waa kala xishoonaya, wallahi cadim, afkayga inaan idhaahdo reer Hargeysaan ahaa, inaan idhaahdo wallahi waa kala xishoonaya, bilaahi tallaahi.
Aad baan uga xunnahay haddaanu nahay shacabka reer Somaliland qaraxii ama masiibadii weyneed ee ka dhacday magaalada Muqdisho. Qof damiir Soomaaliyeed leh oo ku farxaya marnaba ma jiro. Waxaa jira dad runtii dee yidhaahdo waanu ku faraxsannahay ama waanu ku faraxnay in dee ummaddaa Soomaaliyeed ay wax noqdaan. Waxaan u sheegaya ummadda Soomaaliyeed sharafta leh, reer Somaliland garabkiinay taagan yihiin. Waa dad idin jecel, waa dad xumaantiinna ma jecla.
Waxaanu bartaa u soo istaagnay war qof damiir leh oo damiir qaba, hooyo dhimatay iyo aabba dhintay iyo inan yar oo maalin iyo maalin qura hooyadii iyo aabbihii waayey, qofna ku farxi maayo. Walaalayaal, haddaanu nahay reer Somaliland, geerida aad iyo aad baanu uga naxnay, waanaanu oynay. Sidaa u oydeen si ka badan ayaannu annagu u oynay. Dadkan dhintayna waa habaryarahay, walaalahay, eedooyinkay, xidid.